Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland ayaa maanta si rasmiya loo shaaciyey. Madashani lagu shaacinayey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland oo ka qabsoontay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey natiijada imtixaanaadkaasi ardayda sanadkani guud ahaanba baastay ee reer Somaliland iyo sidoo kale tirada ardayda dhacday ee imtixaanaadkaasi. Guddoomiyaha xarunta imtixaanaadka qaranka Master Daawud warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreynba yeedhiyey natiijada rasmiga ee imtixaanaadka qaranka.
Guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aad iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Markaan tagno ka sare uu shidan yahay. Markaan ka sare u kacno, aniga ma hadeere, waxa weeye ha ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkoo dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxa laga baabiiyey imtixaanka tiro ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtada waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka isu daba maray wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaanay ku booriyeen gobollada kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah.
Koodii iyo ilaalintoodiiba wakhtiga geliyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa private-kaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa taynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardayda soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartatan aan kaga dhawaaqayno qalinjabintiisa ama natiijadiisa. Waxaan u hambalyay dhammaan ardayda guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada.
4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo naga dhacda maa doonayna inay baasaan baanu jeclayn. Mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay. Waxaan jeclay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadooda runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd.
Iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashada loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Marka gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay, laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan yahay maaha, laakiin arday dhacba ma jiro.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.